Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Shawaal 1444 Hijriya, kuna beegan 5-ta bisha shanaad ee 2023-ka, ahna maalin Jimco ah, waxa aanu soo gaadhsiinay masjidka Muscab ibn Cumeer ee magaalada Burco lacag gaadhaysa 21,000 oo doolar. Hore masjidka waxa aanu gaadhsiinay lacag gaadhaysa 41,000, waxaa isku noqonaysaa 62,000 oo doolar. Waxaa lagu qandaraasay dhismaha masjidka lacag gaadhaysa 150,000 oo doolar. Sidaa waxaa ku hadhay 88,000 oo doolar. Lacagaha ayaana soo gaadhsiiyey, waxaana soo gaadhsiiyey dadyow kala duwan oo gudaha iyo dibaddaba jooga. Dadka waxa aanu leenahay Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo, Ilaahayna waxa aanu idinka baryaynaa inuu idinka aqbalo. Dadkaasi waxay isugu jiraan dad nafahooda ula baxaya oo Ilaahay khayr kaga doonaya, dad waalidiintood ula baxaya, dad xaasaskoodii ama marwooyin marwo seegeedii oo dhintay ula baxaysa, ama nin marwadiisii oo dhimatay ula baxaya. Inahaasay u badnaayeen, iyo dad xanuunsanaya oo caafimaad ku doonaya, Ilaahay ha caafiye. Dadkaas dhammaan waxa aan ka baryaynaa, Ilaahay uga baryaynaa inuu ka aqbalo sadaqada insha Allah, muraadkooda oo sanna Ilaahay siiyo. Dhismaha masjidkan waxaa ka hadhay sidii aan xusay lacag gaadhaysa 88,000 oo dollar. Waxa weeye marka loo eego markii hore 150 buu ahaa iyo 88,000 waxaa u dhexeeya, waad fahmaysaan, 62,000 oo dollar ayaa udhexaysa. 88,000-ka kun waxaa bixin kara 88 qof oo bixiya min $1,000. Ha loo baratamo khayrka, ha loo baratamo jannada ayaanu idinku baaqaynaa. Dadyowga lacagahana soo gaadhsiinaya runtii sheekooyin bay leeyihiin, sheekooyinkooda halkan kuma soo bandhigayno, waa siro, siraha Ilaahay bay la dhigteen. Maalinka qiyaamaha lasoo bandhigi doonaa, maalinkaasaynu isugu iman doonaa. Waa qisas runtii aad iyo aad noo taabtay dadka markay bixinayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khayr ugu abaalgudo insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa aanu u dhiibnay dhismaha masjidka shirkadda Sabawanaag ee uu guddoomiyaha ka yahay Siciid Ciro. Isaga ayaa ka ah muxuaha guddoomiyihii shirkaddii dhisaysay, isla markaana isaga ah ka ah injineerkii dhisayey. Isaga ayaan ku wareejinayaa hadalka si uu faahfaahin uga bixiyo halka uu marayo, waxa hadhay iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Waxaan ka guddoomay ururka Kaalmee Kuwan oo uu guddoomiye u yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon lacag dhan $21,000. Horena waxaan uga hayay, haddaan ahay guddoomiyaha shirkadda Sabawanaag, $41,000. Lacagtaasu dhammi waxay isku noqotay 62,000 oo dollar. Lacagta aan kaga qandaraasnay haddaanu shirkadda Sabawanaag nahayna waxay ahayd $150,000. Lacagtaa waxaa mutabaaqiya 88. Halkaasaan lacagta kaga gudbaya. Dhismuhu wuxuu marayaa saddex marxaladood buu ka soo gudbay, marxaladdii afraad buu marayaa, waana saddex dalool marka loo qaybiyo waxa hadhay laba dalool. Insha Allah wuxuu u diyaar yahay iminka inaanu sabadii masaajidka ku xidhno, dusha sare buu diyaar u yahay insha Allahu tacaala. Waxaa iyana jira fasallo afara oo iyaguna loogu talagalay dugsi qur'aan mulcaamad, oo laba fasal oo hablaha ah iyo laba fasal oo inamada ah iyo laba qol oo midna xafiiskii yahay midna uu yahay qolkii uu seexanayay imaamku. Intaasuna iyana waxay maraysaa halkii jingadu ka fuuli lahayd iyo talbiisihii iyo waxaasba iyana maraysaa. Dhammi masaajidkaasu iyo madaariskiisu waxay marayaan marxaladii ugu wanaagsanayd bay marayaan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa in sidii hore Ilahay inoogu fududeeyey, inta dambena Ilahay inuu noo fududeeyaan Ilahay ka baryana insha Allahu tacaala. Mid maal haya iyo mid lacag haya iyo mid xoolo nool haya iyo mid alaab haya iyo mid jiingad haya iyo mid qori hayaba, wax allaale wixii aad sadaqadaysanaysaan inaad kaga qayb qaadataan baan idinku baaqaya biidnillah.